Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Maanta waxaan sameyneynaa weightka, sida baruurta layskaga rido, sida ugu wanaagsan uguna dhibta yar, iyadoon lacag kaaga bixin, iyadoo oo aanad isxiijinin oonad kolba kiniin qaadanin side effect keena. Aqalkeena waxa yaala ayaa baruurta rida. Runtii qofku inuu u fiirsado unbaa wanaagsan. Toon waad arkaysaan iyo liin labadaba Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu carabaabay. Cinnamonkaasina isaguna waxa weeyaan dee waxyaabaha dabiiciga ah ee aynu haysano, maasha Allah, Ilaahay ina siiyey, isaga casaawajallaahi dhulkeena ku deeqay. Waxa aan sameyneynaa toontaayo waxaan isku jarjarayaa liinta. Dabadeedna markay karsamaan karsamaan, dash yaroo cinnamon ah, koobna aroortii baad cabaysaa, koobna habeenkii. Liintu vitamin C, vitamin na badan bay leedahay oo kala duduwan, digestionka, antitoxin, dhiiggay sifaysaa. Toonta ka daran wadnaha, heartka problem wixii haysta oo dhan waynu ognahay. Maasha Allah, labadu caafimaadkoodu kala daran. Waxa haddaan isiraahdo caawa ka sheekee, lama soo koobi karo labadooda. Waxaad saaraysaa dabkaad saaraysaa halkan, labadan bakeeri baad ku shubaysaa. Kow, laba, wakaas toontii iyo waxaad ku ridaysaa iyo liintii. Waad karkarinaysaa ilaa 10 minute ayaad karinaysaa. Markay karaan, biyaha qabow ku karaan, horteed kama qaadaysid. Markay biyaha qabow ku karaan ayaad waxaad ku shubaysaa, ayaad koobka ku shubanaysaa, in yaroo cinnamon aad ku darsanaysaa. Cinnamonka markaad ku darsato, insha Allah markay bislaado waynu u wada joognaa. Cinnamonka markaad ku darsato ayaa dabadeedna malab yar ku darsanaysaa. Adigoo adiga haddaad macaan leedahay kumuma wanaagsano malabku, laakiin haddii aanad macaan lahayn, in yar dee oo qardajabis, in yar oo iska fiican oo de wixii aad adigu is tiraahdo, laakiin inta kale waa sidaas. Maasha Allah, walaalahayga Soomaaliyeed ee afkayga yaqaana aad baan ugu mahad celinayaa. Marka ay aroortiina koob cabaan, habeenkiina koob, iyagaa ka arki doono faa'iidada, dabadeedna iyagaa ku shaqaysan doono sidaas oo culayska faraha badanayna saaran inay qof walbana intanaan cabayaa oo wax kalama qabanayo ma jirto. Qof walba exercisekiisa iyo dietkiisa iyo hagaajinta jidhka ee kalena adaa mas-uuliyaddeeda ku saaranta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maasha Allah, koob waa tegey oo wuxuu raacay karkarintii. Koobkii kalaa soo hadhay. Hadda waa nagaa ku shubaynaa, waxaan ku shubaynaa, waan miiraynaa. Koobkii baynu ka sameynay. Wakaa, koob waa iska tegay isagu, koobkii kalaa soo hadhay. Maasha Allah, waa liintii iyo dash of honey. Waxaynu ognahay faa'iidada garlicgu leedahay. Lafahay dhistaa, dhiikarkay hoos u dhigtaa, heart diseasekay ka hortagtaa, memoryga, maskaxda, xataa xusuusta waxbay ka tartaa. Waxa weeyaan kansarkay wax ka hortagtaa, skinka way qurxisaa toontu. Mineral iyo vitamin C fara badan bay leedahay, lama koobi karo waxyaabaha ku jira toonta. Liindhanaantuna waa sidaas leeg, dhiiggay sifaysaa, vitamin C bay leedahay, mineral baa ku jira, low calories weeyaan. Labadan aroortiina galaaskaa cab, galabtiina galaaskaa cab, aroortiina galaaskaa cab. 15 cisho gudahood 15 kiilo baad ku luusaysaa. Anagaa wax ka arkay, waxaana wax ka arag aniguma soo sheego. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad cinnamonka yarna dash baad ku siinaysaa. Oka cinnamonka oo faa'iidadiisa la ogyahay, isaga laftirkiisu xagga weight dhimista number one. Maasha Allah, lama koobi karaan ku yidhi. Galaaska aroortii, midna habeenkii. Haddaanad cinnamon haysan, hawaari warin. Haddii aanad malab haysan, hawarwarin. Lindhanaan iyo toon u malayn maayo geyigeena iyo meel kastoo aynu adduunyada ka joogno in labadaa laga waayayo, waayo beeraheenay ka baxaan. Maasha Allah, waxaa kale waa extra iyo ku dardar, waxa badan maaha. Waa liinta, koobna aroortii, koobna habeenkii. Maxaa malabka iyo macaankaba lagu falaya? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.